Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay saxaabati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam iyo fadliga iyo maqaamka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaa noogu dambeysoon ka soo hadalnay dadkii ka qeyb galay dagaalkii Uxud oo madiinati rasuulillahi agteeda ka dhacay. Uxud waa buur oo buuraha Madiina ku wareegsan qeyb ka ah. Marka dadkaas waxaa niriyey fadliga Ilaahay uu siiyey yaan ka hadlaynay. Marka fadliga waxaanu kala bixinay laba qeyb inay yihiin saxaabadaas. Qeybna waxa weeyaan qeybtii meeshaas ku shahiiday oo 70 shahiid ah. Kuwaa Ilaahay baa janno u bishaareeyey oo intaanba xataa qiyaamada ay dhicin oo adduunyada ay ku nool yihiin, yaaba waxaa loo sameeyey karaameyn inayna Ilaahay uu yiri ma dhimanin, waa nool yihiin. Habeenkiina waxa weeyaan waxay kusoo hoydaan meel oo guryo dahab ah, maalintii oo dhanna waxawaaye jannadii bay ay soo dhex soo daaqayaan, ay soo cunayaan, ay soo fiirinayaan, iyagoo ruuxdooda la dhexgeliyay shimbiro dhexdood. Daraja ay gaareen baan idhi dadkaas markay arkeen wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, yaa waxay yidhahdeen: yaa laytana, adduunyada haddaan marku laaba lahayn, sidii dadka walaalaheen aan ugu sheegno siduu Ilaahay noo karaameey, sayna u bedelin oo sidii annaga aan u dhimanay oo soo dhintaan. Ilaahay baa waxaa u sheegay marka iyagii adduunyada ninkii marka soo dhintay dib uma laabtee, waxaad damacsantihiin walaalihiin inaad gaarsiisaan, anigoo rabbigiina ahaa gaarsiinaya. Markaasuu aayaad Ilaahay kusoo dejiyey: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah. Dadkaas halkaasay mareen, waa intii dhimatay waay. Waxaa soo hartay intii noolayd. Kuwaa dhimatay siduu nebigu u yiriyey markuu oo Abuu Sufyaan ou farxad isla weynaysiiyey ou yiri yowm biyowmi Badrin, waa maanta waxaw waa isku garba dhacnay buu yiri. Maalinaad naga adkaateen, maalinna waan idinka adkaanay, dadna waa idinka dilnay, dadna waad naga disheen. Markaasuu nebigu wuxuu yiri: waxaad ugu jawaabtaan laa sawaa, annaga iyo adinka ma ekin, qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar buuri. Annaga midkii nagala dilay janna buu galayaa, midkii aan idinka dilnayna naar buu galay. Adduunyadana dhibbaa ku dhacay oo dil ah, naarna waa u dheeraad. Marka waxaan ogaanay nin kasta oo dagaal lagu dilo liiclaa'i kalimatillaahina u dhinto janno inuu leeyahay. Ayib, marka dadkaas sidaas waay. Qeybtii soo hartay marka, qeybta labaad waa qeybtii usoo hartay saxaabadii Uxudka qeyb gashay ee jabka markii dambe uu ku dhacay. Ayaga maxay leeyihiin? Kuwii dhintay waaban ogaanay, kuwii oo shahiiday inta ay leeyihiin. Waxaanu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii markuu dhacay yay kufaaru Quraysh ayagoo ismahadinaya waxay yidhaahdeen: dagaal haddaad wax isku haysiin muslimiintow, meel fulaan yaa noo ballan, isku keenkeena. Marka ayagoo isdhahayo muslimiinta niyada ka jibiya, ayagoo hadda jab ku dhacday ma imaan karaan meeshaas, saasay islahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markay isku yimaadeen, dhibka gaaray ay ogaadeen, yaay waxay yidhaahdeen: meeshii ay gaalada aan kuwada ballannay in dagaalkeenna kale uu ka dhaca, meeshiina aadiya buuri. Ninkan dagaalkii Uxudka qayb galay niman ahayn yuusana soo raacin, annaga naftigeenni aan ka qayb galno. Fiiri marka dadkaas ammaanta ay qabaan, intoodii oo idil waxay yidhahdeen: diyaar baa nahay. Nin hadeertaan dagaal galay, 70 laga dilay, dhib iyo dhaawac la wada gaarsiiyey, yaa midkoodii dhaawac ahay iyo kii fiyoobay yaa waxay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa, na aadi dagaalka meesha kale uu ka dhici doono.
Markaasay kulligeed nebigay raaceen. Aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Kufaaru Quraysh markay ogaadeen Nebi Muxamed inuu diyaar u soo noqday, dagaalka saddexaad meeshuu ka dhici doona inay soo aadeen, ay dad soo direen, ay yidhaahdeen: Muxamed iyo asxaabtiisa naga cabsigeli, guulaan haysanaa, inay guushaas naga burburto ma rabnee. Waxaa tiraahdo Nebi Maxamedu, inta hadda waad ku jabteen, anaa kufaaru Quraysh soo maraya, intay soo diyaariyeen wax laga bixi kara maba jiraan, saas ku dhahalili. Siday u noqdaan Muxamed iyo saxaabadiisa kuwa baaqday. Marka dadkii way u yimaadeen, horta way ajiibeenoo saxaabada nebigay raaceen. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey: liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Dadkaas nebiga markuu dhibka dhacay mar labaad dagaalka meeshii labaadoo ka dhici lahay u raacay, dadkaas horta waxa weeyaan way wanaajiyeen, ajir weynna Ilaahay agtiisa waa ku leeyahay. Ilaahay hadduu ku yidhaahdo ajir weyn baad leedahay, waxaa loo jeedaa jannadii iyo Ilaahay raallinimadiisa iyo annadar ilaa wajhi lkariim. Waxaasaa Ilaahay ajri cadiim u yaqaana, ee ajri cadiim adduunyo lagu siiya ma ah. Taa waa kow. Dadkii aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, markii loo yimid war kufaaru Quraysh maanta intii soo diyaarisay wax loo babacdhigi kara ma aha, markay yidhaahdeen, fazaadahum iimaanan, waaba midaan rabna yidhaahdeen. Meeshii in laga cabsi geliya la doonayo, isdaada lahum iimaan, iimaankii baaba u kobcayba, oo waxay yidhaahdeen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha nagu filan, inaan tala saaranana asaa noogaga filan, oo ka cabsan mayno gaaladiia idiin aruursatay oo dhib idiin soo wado, annaga sidaas ku cabsan mayna bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay ku ammaano, wuxuu iri: fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah wallaahu duu fadlin cadiim. Fiiri, marka ammaantii baa la galay. Waxaa la yidhi markii meeshii ay tageen muslimiintii, goobtii lagu ballamay, kufaaru Quraysh waa laga waayey. Markaasay Nebi Maxamed 3 maalmood bay meesha fadhiyeen. Fanqalabuu, marka way soo laabteen dadkii markay cabsadeen, dagaalkii imaan waayeen, binicmatin min Allah. Dadkii noolay waa nicmo Ilaahay bay la soo laabteen. Oo waa maxay? Ballankii way oofiyeen, geesinimay muujiyeen, cadowgoodana way cabsi geliyeen. Fadligana waa maxay? Ilaahay baa maqaamkooda sare mariyey. Lam yamsashum suu, dhibna kuma dhicin baa lilooma taabanin, oo gaaladii wayba ka maqnaatay. Watabacuu ridwaan Allah, Ilaahay raallinimadiisana way raaceenoo amarkii rasuulkiisay fuliyeen. Amarkaas ay fuliyeen waxay ku gaareen Ilaahay raallinimadiisa. Raallinimada Ilaahay jannada waa ka sarraysaa. Ilaahay markuu jannada ka soo hadlay, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatan markuu yidhi, yaa wa ridwaanu min Allaahi akbar uu Ilaah yidhi. Raallinimo Ilaahay laga gaaraa ka weyn jannada. Marka dadkii noolaa oo Ghaswatu Uxud ka qayb galay, janno Ilaahay inugu bishaaray ma ahee, wax ka sii weyn bay heleen oo raallinimada Ilaahay, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: wallaahu duu fadlin cadiim. Waxaasna wax oo la weynaysta ma aha, liannahu fadliga waxa bixinaya waa Ilaahay. Ilaahay markuu wax bixinayo, waxa annaga u qalana nama siiyee, wax weyninkiisa u qalmuuna siiyaa, jala jalaaluhu. Fadlullaahi, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Fadli weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siinayaa dadka. Ayib, marka horta dadkii noolayna intaasay heleen. Waxaa dheeraad ah oo fadligii dadkii Uxud ay heleen ka mid ah.
Waxaa ka mid ahay nin la yidhaahdo dagaalkaas ka qayb galay Anas bnu Nadr, oo Anas ibni Maalik adeerkiis. Faqaala: yaa rasuula Allahi, gibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiin. Ilaa rasuulkiisu, dagaalkii koobaad oo Bederaan aniga ka maqnay buuri. Lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiina layaranna allaahu ma asnacu buuri. Ilaahu hadduu Ilaahay furso i siiyo oon kaa garab dagaalamo, Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu iga arki doonaa wuxuu jecel yahay oo aan samayn doono. Markii ay muslimiintii jabeen ghaswatu Uxud, dowladii labaad markay jabeen, Anas baa soo baxay marka ninkaa la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa. Ilaahu, waxaan cudurdaarka bixinayaa saxaabatu rasuulillaahi waxay sameeyeen qaar ka mid ahoo nebiga intay ka jabeen ay kala carareen waxay sameeyeen. Ilaahu, waa ka cudurdaarana, cudurdaaran ka bixina buuri. Wa abra'u ilayka, ilaahu waxaan beri ka noqonayaa mimaa sanaca haaulaa'i, dadkaas mushrikiinta waxay sameeyeen oo nebiga iyo asxaabtiisa ay ku sameeyeen oo dil iyo dhaawacane waan ka beri noqonayaa buuri. Markaasuu wuxuu iri waa dagaalamay. Dagaalkii uu dagaalo dad banoon laayay, asigana markii dambe waa la dilay, meeshii baa lagu dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigii xadiidkaas waray, wahuwa Anas ibni Maalik: kunaa nuraa aw nadunnu ana hadihi alaaya nazalat fiihi wa fii ashbaahihi min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddan waxay tusinaysaa ammaanta ay reer ahlu ghaswatu Uxud ay leeyihiin. Waxaan aragnay, waxaan aan ictiqaadsaneen buuri aayaddan inay ku soo degtay Anas ibni Nadre iyo dadkii lamidka ahayoo ghaswatu Uxud ka qayb galay. Aayadda maxay leedahay? Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta waxaa ka mid a rag sadaquu run sheegay maa caahadullaha caleyh, Ilaahay waxay kula ballameen rumeeyey, ka run sheegay oo diinta Ilaahay dartiis u dagaalamay ilaa naftooda ay ka waayaan. Fa minhum man qadaa naxbahu, nina naftiisii uu ku waayey, wa minhum man yantadir, qaarna way sugayaan. Marka aayaddan waxay ammaan u tahay sifadaas wanaagsan ninkii laga helo mu'miniin oo dhan, gaar ahaan reer Uxud, liannahu ayaday ku soo degtay. Marka Ilaahay wuxuu iri dad waxaa ka mid ah cahdiga Ilaahay ka run sheegay oo fa minhum man qadaa naxbahu, nin arrintaas u dhintayba, ninay go'aan waxay ka ahayd diinta Ilaahay inuu nebigiisa garab ku siiyo, waana la dagaalamay ilaa naftiisa uu ku waayay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa jira qaar dagaalkii aan ku dhimanoo badbaaday, laakiin waxay sugayaan sidaasoo kale naftooda inay ku bixiyaan. Wamaa badaluu tabdiilan, haba noolaadaanee kuwaa dhintay dariiqaday ku dhinteen wax kama ayna bedelin. Oo waa maxay dariiqadaas? Nusratu diin illaahi waalqitaalu bijaanibi rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya. Waa dadkaas weeyaan inay u dagaalamaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay kor yeelaan, Nebi Maxamedna ay u gargaaraan, Ilaahayna ay raalli gareeyaan. Dadka marka sidaas laga helay waa dadkaas hadda ka qayb galay dagaalkaas Uxud oo qiimaha badanne uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si goone ugu manaystay. Qisadan Anas ibni Nadr uu ka dhacday waxaa soo wariyey Albukhaari fi saxiix. Macnaha waxa weeyaan qiso oo thaabit ah weeyaan. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dadkii ghaswatu Uxud ka qayb galay cadad ahaanna way ka badnaayeen dadkii ghaswatu Badrin ka qayb galee. Ninkii dhintayna jannaa loogu bishaareeyey ou horeba ka galay, ninka noolna Ilaahay fadli iyo janno uu ballan qaaday. Wuxuuna Ilaahay caddeeyey ina dadkaas jannada galay shahiidnimada ku dhintay jidkooda ay haayaan Oo dadkaa wixii u dambey ay heleen ay ayagana u dambey doonaan, oo sidaas ay ku guulaysteen. Marka waxaan ka qaadanay dadka oo saxaabada ah, almuhaajiriina waalansaar, oo ghaswatu Uxid ka qayb galay, dhammaantood ahlu janna bay ahaayeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.